بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay axkaamtii sakada ayaan ku soo dhex jirnay, gaar ahaan xoolaha. Waxaan maraynay waxyaabaha markii xoolaha la isku daro, oo haddii xoolahaasi la isku daro, isku daritaankaasi waxyaabihii ay saamaynta ay ku yeelanaysay sakada ayaan kusoo dhex jirnay. Qaybtan waxaan fiirinaynaa waxyaabaha loo shardinayo iyo waxa aan loo shardinaynin isku darsiga sakada xoolaha marka la isku darsado. Waxyaabahaas ayaan fiirin doonaa. Qaybtan koowaad, kownu lkhaliitayni ahlan lizakaati. Waxaa shardi ah labada wax isku darsanayso, xoolahooda isku dhex darsanayso, waa inay yihiin ahal, inay u yihiin zakada, dad ehel u ah inay yihiin ayaan fiirinaynaa. Waxaa loo shardiyaa labada khaliid ah wax isku darsanaya min ahli zakaat inay yihiin. Maxaa lagu wadaa yakuuna xuriyeyni muslimayni? Waxaa shardi ahaa qofka zake markii laga rabo ahlu zakaat uu yahay, waa inuu yahay qof xur ah. Labadaasna marka waxay ahayd, waxaa loo shardinayaa labada wax isku darsanaysa inay yihiin dad xur ah oo aan la lahayn, haddana muslimiin ah oo aan gaalo ahayn. Waxaa caddeeyey naskaa, waxaa caddeeyey jamhuurta ayaa sidaas qabta, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Wadalika liana almukhaalatata man laysa min ahli zakaati kalmacduumi. Waxay yidhaahdeen jamhuur fuqahaa, saddexda a'imo waxay isku raaceen inay qofka labada qof wax isku darsanaysa waa inay ehel u yihiin oo zakada dad zaka bixi kara ehel u yihiin waa inay yihiin. Macnaheedana aad tahay waa laba xor inay yihiin oo muslimiin ah. Taasna marka isku darsiga dadka wax isku darsanaya, mukhaalatada waxaa ka ansaxaysa mukhaalata man laysa min ahli zakaati, qof zakada inuu bixiyaba ehel u ahayn, kal macduumi, isagoo oon jirin oo kale waayo. Taasna waa mid. Midda kale, qaybta labaad waxaa la yidhahdaa mudiyu xawlin kaamilin kalkhultati. Waxaa shardi ah haddana labada qof markay wax isku darsanayaan inuu sanad kaamil ah uu ka soo wareego wixii markay isku darsadaan. Waxaa loo shardiyaa an yamdi xawlun kaamil, inay socoto, macnaha ay soo wareegato sano kaamil ah cala alkhultati, wixii la isku darsaday. Wa hada madhabu Shaaficiyati waalxanaabila. Labada a'imo, Shaaficiyada iyo Xanaabilada, ayaa sidaas qaba. Waxaa kaloo fatwootay, maxaan ku rahda, masaladaanina Allajnatu daa'ima, lajnada ama guddiga joogtada u ah oo arrimahani u fadhiista. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa labada, lianna alkhultata macnan, isku darsiga wuxuu leeyahay macno oo yatacallaqu bihi uu ku xidhan yahay iijaabu zakaati, zakada inay waajib noqonayso. Faictubirat, waxaa laga soo qaaday fii jamiici alxawli, waxa waaye xawlka oo dhan, kan nisaabi oo kale ayaa looga soo qaaday xawlka inuu sanadkii soo wareego. Waxaa kaloo jira qeybta saddexaad: hal tushtaratu niyatu lkhulta? Labada qof markay wax isku darsadaan ma loo shardinayaa niyo inay la yimaadaan isku darsigaasi? Marka meeshaasi dadka ahlu cilmiga la yidhaahdo way isku khilaafeenoo way ku kala aragti duwanaadeen. Oo maxay ku kala aragti duwanaadeen? Inay shardi tahay niyo inay la yimaadaan labada wax isku darsanaysa, niye inay la yimaadaan. Waxaana ugu xoog badan laba qowl. Qowlka koowaad ama aragtida koowaad waxay leedahay: laa tushtaratu niyatu lkhulta, labada qof markay wax isku darsanayaan inay niyo la yimaadaan looma shardinaayo. Wa hada madhabu shaaficiya, arrinkan waxaa qaba madhabka shaaficiga cala al asaxi, sida saxiixa ah, waayo xanaabiladana way la qabaan. Wa bihi qaala ashhabu min almaalikiya, maalikiyada qaarkoodana saas ayaa laga soo guuriyey. Maxaa arrinkaasi? Waxa qaybta sidaan soo socota darteeda ayay saan u yidhaahdeen. Maxay tahay khultada, isku darsiga? Innamaa yu'athiru min jihati xaqihi, min xaqi almu'adiyati biitixaadi muraafiq. Waxay dhaheen waxyaabaha saas loo dhahay khultada, isku darsiga, innamaa yu'athiru, saameyn ayuu ku samaynayaa, min jihati khifati almu'nati, xagga waxbixinta ama mu'nada ama qarashka ama isbaysada ama biilka ama qarashka lagu bixinayo, xagga fudeedka xaggiisa, biitixaadi almuwaafaq, waxa waaye labada iswaafaqday in la mideeyo, iyo wa aqsaamu lmu'nati, iyo qaybaha ama iqtisaam in la qaybsado qarashka. Waxa wax layskugu darsanaayo waxa waaye inuu fududaato qarashka ku baxaaya. Marka waa inay midaysan yihiin waxaasi, ay muwaafaqo jirto, almuwaafaqa, iyo inay waxyaabaha qarashka ku baxaaya ay qaybsadaan. Wadalika laa yakhtalifu bilqasdi wa cadamihi, taasi ma khilaafayso oo ma diidayso qasad inuu qofka u qasdo iyo waxa waaye qasad la'aan, labadaba ma diidayso. Qaybta labaad, maqsuudka qasadka loola wado bilkhulta min irtifaaqi yaxsulu biduuni niya. Qasadka waxa waaye ujeeddadu khultada waxaa la yidhahda khulta min irtifaaqi, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha kor u kacaaya, yaxsulu biduuni niya, waxaa la yidhahdaa irtifaaq, macnaha xagga rifqiga waaye, wuxuu ku imaanayaa niya la'aan. Falam yatagayar wujuuduhaa macahu, haddii niyada ay, maxaan ku idhaahdaa, la niyeysto jiritaankeedii waxa waaye waxba kama bedelaayo jiritaankeeda. Kamaa laa tugayiru niyatu sawmi waayahay fi lisaamati, macnaha wax sida waxba aan ka bedelayn qofka xoolaha markii la foofanayo inay niyeysto, niyadaasi waxba kama bedelayso waayo. Maxaa waaye inay foofaan, foofitaanka niyada waxba taa saameyn kuma samaynayso. Walaa niyatu saqi, in la waraabiyo in la niyeystana waxba ma saamaynayso. Fi zarci wathimaari, biyaha beerta inaan biyo waraabiyo, mirihii inaan waraabiyo, inaan niyeysto iyo inaan niyeysan wax saamayn ay ku leedahay male. Walaa niyatu mudiyi alxawli, Waxa waaye niyo oo macnaha sanad inay soo wareegto la niyeystana waxba ma keenayso. Fiima yushtaratu alxawlu fiihi, waxyaabaha sanadka soo wareegiisa loo shardinayo niyada waxba kuma saamaynayso. Taasna waa mid waay. Qaybta saddexaad, ana anniyata laazimatun liwujuudi alkhulta. Thaalithan, midka saddexaad, niyadu waxa waaye waa laazimay dheheen, waa wax laazim ah waaye layska rabo liwujuudi alkhulta, isku darsada inay qofka dadka wax isku darsadaan jiritaankeeda niyay rabtay dheheen. Falaa macnaa, macnaba ma keenayso liishtiraatiha in loo shardiyo haddii kale. Waa qowlkaasi qowlka koowaad waaye. Qowlka labaad, yushtaratu niyatu lkhulta, in wax la isku darsado in la niyeysto ayaa la shardiyaa, waa sharad bay dheheen. Yaa yidhi? Madhabu almaalikiya iyo wa qowlun lishaaficiya, hadal oo shaaficiyada laga soo guriyay maalikiyada. Wa bihi qaala alqaadi Abu Yacla min alxanaabila, sheekh oo la yidhahdo Abu Yacla la yidhahdo, qaadigii asagana sidaas ayuu yidhi oo xanaabilada ka mid ahaa. Taasna maxaa loo dhahay marka iyadana? Intaas soo socota darteeda. Waxyaabaha soo socda maxaa waaye? Khuldada xoolaha marka la isku darsanaayo macno ayuu wataa, oo macnahaasoo yugayiru min wujuudi alxukmi, waxa waaye xukunkaasi jiritaankiisii waxa waaye ayuu bedeli karaa macnaheeda. Waayo fayatafaraqu, waxa waaye fayaftariqu ila niya, niye ayuu ku kala tagaa. Kaaliqtidaa'i fi salaati, sida salaada markii la isku dayanayo oo ma'muumka imaamka uu ku dayanayo iqtidaha oo kale waay. Qaybta labaadna, khultada waxay yidhahdeen tugayiru amra zakaa, zakada arrin amarka la isa siiyey ayay beddelaysaa. Bitakhiiri, badnaan bay ku beddelaysaa, ama aw itaqliili, yaraan bay ku beddelaysaa. Walaa yatbicu an yukthira min gayri qasdihi wa ridaahu. Marka lama rabo, maadaama khultadaasi niyadaasi wax badan iska beddelaya, waxa waaye macnaheedu waxa waaye laa yatbici an yukathira min gayri qasdin, waxa waaye in la badiyo oo qasad la'aan iyo raalli ahaasha. Walaa an yuqallila idaa lam yuqsaduu, in la yareeyo haddii aan loo qasdin. Muxaafadatun calaa xaqi alfuqaraa, ayada oo dadka fuqarada la yidhaahdo xaqoodii la ilaalinaayo. Taasna waa qaybta saddexaad. Qaybta afaraad, maa yugayiru maa yuctabaru, waxyaabaha laga soo qaadayo, maxaan ku idhaahdaa, fi lkhulta, waxyaabaha la isku darsado. Mima yuctabaru fi lkhulta, waxyaabaha tixgelinta leh khultada, alishtiraaku fi lmaraaxi, waxa waaye foofitaanka maraaxida, waxa waaye inay midaysan yihiin kow. Walmashruubi mise walmashrabi, cabitaanka inay wadaagaan, iyo walfaxli, oorkaasi oo macnaha faxliga ku samaynayo inay wada wadaagaan. Wa hada fi ljumlati madhab aljamhuur. Wa hada kani fi ljumlati, jumla ahaan, madhab aljamhuur saasay qabaan maalikiyada iyo shaaficiyada, xanaabilada. Wadalika liannaha ida ishtarakat, hadday wadaagaan, maxaan ku rahdaa, ay sheergareeyaan, fi hadihi alawsaafi, awsaaftani daaqa iyo cabitaanka iyo faxliga, waxa waaye hadday wada wadaagaan, saarat kaannaha lirajulin waaxid, wuxuu isku bedelayaa hal qof oo kale wixii hadday wada midoobeen. Taasna waa mid waayo. Waxaa kaloo jira qaybta shanaad, kownulmaali, maalka inuu yahay almukhtalati nisaaban, maalkaasi la isku darsanayo waa inuu yahay marka hore nisaab inuu yahay, macnaha mid nisaab ah inuu yahay aa la rabaa. Nisaab waa inuu leeyahay, waa inuu nisaab gaaraa waayo nisaabkii zakada. Waxaa la yidhahdaa laa yushtaradu, looma shardinayo, an yabluga almaalu almukhtalat, maalkan la isku darsaday inuu gaaro Likulli waaxidin nisaaban. Xoolaha aan isku darsanayno oo aan isku danta nahay, markii la isku darsadana waxa waaye sake noqonaya, shardi loogama dhigi karo marka hore qof kastaba wixiis inay nisaab soo gaareen, shardi maaha. Idaa balaga majmuucuhu bacda alkhuldati nisaaban, haddii oo waxa waaye isku darsigaasi waxa waaye hadduu gaaro markii la isku daro xoolihii nisaabba hadduu gaaraayo, marka ugu horeysa qof kastaba tiisii inay nisaab gaarto looma shardinayo. Taasna waxaa waaye madhab Shaaficiya iyo Xanaabilada ayaa sidaas qaba. Bacdu salafuna saalixna saasay yidhaahdeen. Waxa waaye wakhtaarahu Daawuud Daahiri, imaamka la yidhaahdo Imaamu Daawuud Addaahiri, madhabka daahiriyadana saas ayuu doortay. Sheekha la yidhahdo Shanqiitina taas ayuu ku raacay. Waxaa kaloo fatwootay allajnatu daa'ima, lajnada ama guddiga joogtada ah oo howlahan u qaabilsan, oo waxa waaye isku loo xilsaaray ama isku xilsaaray, lianna alkhuldata tasiiru alamwaal kalmaali alwaaxid. Wax markii la isku darsado wuxuu noqonayaa maalkaasi hal maal, qof keligiisa maalkiisii ah, hal qof maalkiisa oo kale ayuu noqonayaa. Marka taasna waa middaas waaye. Marka wax kastaba marka inay waxyaabaha mid kastaba khuseeya in la ogaado waa muhiim waaye. Qaybtan kalena waxaan fiirinaynaa in la kala geeyo maalka mise in la jamciyo ama la isu keeno, ayada oo sadaqada ama zakada bixin waxaa laga bixinaya ayadoo laga baqaayo inay badato. Haddii la isku darana mararka qaar way bataan. Tafriiqulmaali, maalka oo isku jiray oo takhliidka ahaa in la kala saaro, mise isagoo kala tagsanaa in laisku soo daro, ayada oo xiilad laga wato sadaqada laga cabsanayo, zakada oo la yaraynayo. Taas waa mid. Waxaa la yidhahdaa xalaal ma aha mana bannaana taxaayul. Waxaa la yidhahdaa xiiladaysi oo ay xiiladaysanayaan, waxa waaye bikhalti maalihi maca maali gayrihi, inuu qofka uu ku daro maalkiisii uu u geeyo qof kale maalkiisii, inuu isku daro tirada can maali gayrihi. Waxa waaye yaqridu isqaatu, waxa waaye ujeeddadiisa qaradkiisana ay tahay in uu wax iska rido, oo macnaha wixii hadduu labadooda ay kala yihiin, mathalan hal hal iyo hal ay bixin lahaayeen mithaal, markay isku darsadaana tiradoodana hal keliya ay joogayso, halkaan qaybsanayna ay yidhaahdaan, lama ogola. Aw takfiifu qadri almaali almusaki, mise qofka maalka wax zakaynaya waxyaabaha fududaynaya. Waxaa la yidhaahdaa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam, Anas ibni Malik, Allah ka raadi noqde, anna Abaa Bakrin radia allaahu canhu, Abubakar Allah ka raadi noqde, kataba lahu, qoraal ayuu sameeyey, allatii farada rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, wixii rasuulka uu farad yeelay ayuu qoraal ka sameeyey. Waxaa hadalkiisa ku jiray: walaa yujmacu, lama jamcinaayo, mutafariqin bayna mutafariqin, kuwa kala tagsanaa awalba aan isku dhex jirin lama iskuma keenaayo. Walaa yufariqu bayna mujtamicin, kuwa urursanaana lama kala geynaayo, khashyata sadaqa, ayada oo zakada laga cabsanaayo. Waju dalaalada marka qaabka loo daliilsanayo meesha waxaa la yidhahdaa xadiiskan waxaa ku socda nahyi oo la iska reebaayo in maalka la kala geeyo, oo waxawaaye maal isku jiray in la kala geeyo ama maal kala ahaa in la isku soo daro, ayada oo laga baqaayo sadaqada ku waajibaysa oo la bixinaya, mise laga baqaayo waxa la bixinaya inay bataan. Taas darteeda waay. Qaybta saddex labaadna waxa waaye adilada waa ijmaac waaye. Waxa waaye inay xaaraam tahay nahyigaasi uu nahyu taxriim yahay waa ijmaac waaye. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ibnu Bataal waalqurtubi, labadaas culammada ka mid ah ayaa soo guuriyey. Taas markaa meesha uga baxno, qaybtan waxaan fiirinaynaa In la isu geeyo mawaashida xoolaha foofaaya oo kala tagsanaa, lilmaalikin waaxid, hal qof isla lahaa. Awal xoolaha hal qof baa isla lahaa, waxa waaye way kala tagsanaayeen, midba mid haddii loo geeyo maxaa la rabaa? See noqonaya? Waxaa la yidhaha idaa kaana lilmaaliki mawaashin mutafariqa, qofka xoolaha iska leh hadduu yahay xoolihiisa, maxaan ku raha, mawaashida kuwa kala tagsan hadday ahaayeen, fii amaakinin mukhtalifa, meelo kala duduwanna ay joogeen, fa innahaa tudammu maca bacdiha, waxa waaye waa laisu geynayaa, waay midba mid kale ayaa loo geynayaa. Wa tuzakaa zakaatu lmaali alwaaxid, waxaana loo zakeynayaa hal qof oo maalkiisa oo kale waaye, kaana maa baynahumaa masaafa, waxa waaye u dhexaysa masaafo, waxa waaye tuqsaru fiiha asalaa. Xoolahaasi la isku keenaayo waa inay masaafada isku jiraan, waxa waaye meeshii salaada lagu gaabinayo inay isku jiraan waay. Waxay awlaa ha ahaado mise yaysan ahaanin. Macnaha xoolahan hal qof baa isla leh, meelo kala fog bay, macnaha way kala tagsanaayeen. In qofkii xoolaha uu isla lahaa inuu wixiisa isku keeno waxa waaye waa, maxaan ku waa suurtagal oo uu u zakeeyo. Awal hadduu kala zake bixi jiray, hal zake uu ku bixiyo intuu isku keeno. Waxa waaye in meesha ay kala joogeen ha u dhexayso masaafo oo salaada lagu gaabinayo oo qofka musaafirka ah ha ahaato mise yaysan ahaanin. Madhabkaasina waxaa qaba jamhuur aljamhuur, jumhuur alfuqahaa, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Wa riwaayatun can Axmedin, Imaamu Axmedna riwaayo laga wariyey. Ibnu Qudaamana saas ayuu doortay. Dadka aktharu ahlulfuqahaa, aktharu lfuqahaana sidaasay yidhaahdeen. Awal markaan fiirino daliilkeeda sunnada Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, xadiis Anas wariyey radia Allahu canhu, Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu warqaddii ayaa mar walba soo noqonaysa. Kitaab ayuu qoray oo waxa waaye isagoo ku jihaynaya u diraaya xagga Baxrayn. Warqaddaasi waxaa ku qoran: bismi illaahi araxmaani araxiim, haadihi fariidatu sadaqa allatii farada rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam cala almuslimiin. Waa sadaqada faradkeedu waayo oo rasuulka muslimiinta uu ku farad yeelay. Walatii amara Allaahu biha rasuulah, waxa waaye sadaqadaas ama zakadaas oo Ilaahay amray, rasuulkii uu soo dirsadayna uu amray. Faman su'ilahaa min almuslimiin calaa wajhiha, qofkii qofka muslimiinta ka mid ah la weydiiyo qaabkaani, qaabkaani aan sheegnay, ha bixiyo, falyuctiya, ha siiyo. Waman su'ila fawqaha, qofkii la weydiisto wax ka badanna, falaa yucti, yuusan siinin. Wa fiihi, kitaabka waxaa ku qoran, sadaqatu alghanami, wa fii sadaqati alghanami, sadaqada laga bixinayo ariga, fii saa'imatihaa, kuweeda foofaaya, idaa kaanat 40, markay 40 yihiin, ilaa 120, ilaa 120, shaatun, halkaas neef ah ayaa la bixinaya. Wejhu dalaalada xadiiskan marka ama war qoraalkan Abubakar, wejhu dalaalada waxa waaye ana cumuuma alxadiidi yuujibu, waxa waaye xadiiskani caamnimadiisa guud ahaan wuxuu waajibinayaa liman malaka alqadr, qofkii wax qadara uu milkiyo, alladii yuujibu zakaa, zakada waajibinaya, an yu'addii zakaataha, inuu zakadeeda uu bixiyo, sawaa'an kaanat cindahu, zakadaas agtiisa ha taallo, ow mutafariqatan fi lbuldaani, ama waddamo kale ha ku kala tagsanaadeena, waa isku mid, waa xadiiska caamka ah. Daliilka saddex labaad, qiyaasan cala naqdayni, waxaa loo qiyaas qaadanayaa dahabka iyo fidada, labadaas naqdi. Fa ina tafriiqahumaa fi lbuldaani laa yasqutu zakaa. Waxa waaye labadaasi dahabka iyo fidada haddii ay ku kala tagsan yihiin, waddamo kale ay kala yaalaan, zakadii kama ridayso. Taasna waa mid. Midda saddexaad, ana alcibrata bilmaaliki, cibrada ama tixgelinta waxaa la fiirinayaa qofka maaliga wax iska leh yaa la fiirinayaa. Wa maaliku hunaa waaxid, qofka xoolaha iskalena waa hal qof. Qaybta afaraad, Ana alghaniya bilamwaali fi lbuldaani kaalghaniyi fi baladin waaxid. Qofka oo haniga ah, xoolihiisana uu hani uu ku yahay waddamo kala yaalaan, waxay la mid tahay qof wixiisii hal meel yaallo ayuu la mid noqonayaa. Taasna waan soo ogaanay. Qaybtan waxaan fiirinaynaa oo xoolihii iyo lacagihii wixii waan ka soo baxnay. Xukunkaana waxaan kaga hadli doonaa zakaatu zuruuci waathimaari, zakada laga bixinaayo zuruucda, zarciga markii la jamciyo, dalaga oo masagada iyo wax la mid ah iyo haruurka iyo waxaas ayaa zarci la yidhahdaa. Zuruucdaasi markii la jamciyo, zarciga zuruuc ayaa lagu jamciyaaye, xukunkoodii iyo miraha khudaarta ha noqoto, waxyaabaha mirooyinka ayaan fiirinaynaa. Waxa waaye waxa waajib ah zakaatu zuruuci wathimaari, zuruucda zarciga zakadiisii iyo miraha zakadoodii, idaa tafaraqat shuruutuhumaa, haddii labadooda shuruuddoodii, waxa waaye idaa tawafarad leh, haddii la helo shuruuddeedii. Tan koowaad, inay zakadaas zake laga bixinayo kitaabka Qur'aanka ayaa Ilaahay noogu sheegay. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyo, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, wixii idinka aad shaqaysateen kiisii wanaagsan xalaasha ah bixiya, tayibka ah bixiya, midka wanaagsan, iyo wa mimaa akhrajnaa lakum, wixii anaga idin soo bixinay oo min alardi, dhulka idinka soo bixinayna zakada ka bixiya waay. Suurat Albaqara aayadda 267aad waay. Wajhu dalaalada marka, annahu subxaanahu amara cibaadahu almu'miniin, Ilaahay wuxuu amray addoomihiisa mu'miniinta ah biitifaaqi sadaqaat, sadaqada in, maxaan ku rahdaa, bilinfaaqi sadaqaat, in sadaqaad la bixiyo ayaa Ilaahay addoomihiisa amray. Mima akhraja min alardi, mima ukhrija min alardi, wixii dhulka laga soo saaro. Wathimaaru khaarijatun minha, thimaartana waxa waaye wax dhulka laga soo saaray ka mid tahay. Labo, Ilaahay Qur-aankiisa, daliilka labaad, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: kuluu, cuna, min thamarihi, mirihiisa cuna, idaa athmara, markuu miriyeeyo, miro la yimaado waayo, idaa athmara, wa aatuu xaqahu, himaartaas xaqeedana bixiya, yowma xasaadihi, maalinta la shafaayo oo la goynaayo. Taasna waa mid waayo. Waju dalaalada aayaddaani meesha laga daliilsanayo waxa waaye, ujeeddada waxa waaye bilxaqi aayaddan sheegayso cinda caamati ahli ta'wiil, almuraadu bilxaqi, xaqa la sheegaayo waxa waaye, waxaa loola jeeda aayadda cinda caamati ahli ta'wiili waaye, dadka ahlu ta'wiilka la yidhaahdo guud ahaan waaye. Azakaatu almafruuda, zakada la farad yeelay, fiima tumbituhu alardu, waxyaabaha dhulka ka soo baxaya ayaa laga wadaa zakada faradka ah, oo mima tumbituhu alardu, waxa dhulka soo saaray. Fa innahu laa xaqa fiiha, xaq laguma leh, waa yahay, akhrajathu alardu gayraha, macnaha dhulka kayrkeedii hadday soo saarto, waxa waaye wax kale haddii ay tahay waayo. Laba, sunnada rasuulka markaan fiirino, Abi Saciidin Alkhudri ayaa wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laysa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa, 5 wuqiyadood wixii ka yar sadaqa lagama rabo. Walaysa fii maa duuna khamsi dawdin, 5 halaad wax ka yarna sadaqatun lagama rabo. Walaysa fii maa duuna khamsi awsiqin, 5 ratirar, 5 ratirar wixii ka yarna zaka lagama rabo. Waayahay, khamsatu awsiqin sadaqa. Wajhu dalaalada marka meesha aan loo daliilsanayo maxay tahay? Maxaa daliilka xagguu ku wajahaya? Xadiiska mafhuumkiisa markii aad fiiriso, mafhuumka Calaa annahu idaa balaqa khamsa awsuqin, haddii waxa waaye ay gaaraan waxyaabaha dalagaasi 5 ratirar, wixii maxaanku hadduu gaaro, kaana fiihi zakaa, in zaka laga rabo ayaa fahamka xadiiska ku tusaya. Midka labaad waxa waaye Cabdullaahi ibn Mascuud ayaa wariyey. Waxa waaye xadiiska markaa fiiriso, waxa waaye Cabdullaahi ibni Cumar dheh, radia Allahu canhuma, ana rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: fii maa saqiyat ilmaa'u, wixii cirka ay waraabiso, walanhaaru, suqiyat isamaa'u, samada laga waraabiyo, walanhaaru, macnaha mirihii webiga laga waraabiyey, iyo walcuyuunu, ilaha wixii laga waraabiyey, ow kaana waaya cathariyan alcushru, waxa waaye ow kaana cathariyan alcushru, cushurka 10 meelood meel la bixinayo. Wamaa suqiya binadji, waxa waaye binasxi nisfu cushri, macnaha wixii caadi ahaa waxa waaye alcushur ayaa la bixinaya, laakiin wixii qarash la geliyana nisfu lcushri waaye. Taas ayaa ku tusaysa. Marka daliilka labaad, Jaabir radi Allahu canhu annahu samica annabiya, nabiga ayuu maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu maqlay, yaquulu as rasuulka isagoo dhahaya: fiimaa saqat alanhaaru, wixii webiyada ay waraabiyaan oo lagu waraabiyo waay, iyo waayahay walghaymu, alcushru ayaa laga rabaa, macnaha wixii ah. Wa fiimaa suqiya bisaa'inati nisfu lcushri, wixii qarash iyo wax qarash lagu waraabiyana waxa waaye nisfu lcushri waaye. Waju dalaalada oo waxa waaye nusuustani waxda anamaa qowluhu alayhi wasalaam, rasuulka uu yidhi fiimaa saqat, qowluhu wa fiimaa suqiya, saqat ay waraabiso ama suqiya lagu waraabiyo, min siyaqi lcumuumi, waxa waaye siiqada ama waxa loogu dhawaaqayo caamnimada waaye. Fatajibu zakaa, zaka ayaa waxay ku waajibaysaa fii kulli maa yakhruju min alardi, wixii dhulka soo saaraya oo min gayri qaydin, ayadoon waxba lagu xirin. Taas waaye. Qaybta saddexaadna waa ijmaac waaye, daliilka ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey waxa waaye wujuubu zakaati zarci wathimaari fi ljumlati almawaaridi, waxa waaye Almawaaridi sheekha la yidhahdo, wabnu Xasmin waaye walkaasiniy wanawowiy. Intaas culimmadaas waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay. Midda afaraadna, ana ikhraaju zakaati zuruuci wathimaari, waxa waaye zakada laga bixinayo zuruucda ama thimaarta, ila alfaqiiri, faqiirka la siinayo, min baabi shukri nicma, nicmada Ilaahay ku siiyey oo aad ku shukrinaysay baabkaasay gelaysaa. Wa iqdaaru alcaajizi wa taqwiyatihi cala alqiyaami bilfaraa'idi, macnaha waxa waaye qofka caajiska ah inuu karo iyo ama taqwiyada inuu isu taago faradkaasi. Wa min baabi tathiiri nafsina way ka mid tahay, wax nafta laga daahirinayo, min addunuubi, dembiyada laga daahirinayo, iyo wa taskiyatahaa, nafta lagu taskiyinayo. Wa kullu dalika laazimun caqlan wa sharcan. Intaas oo dhan waxa waaye waxaa laazim ka dhigaysa in sake laga bixiyo, caqligana wuu ku tusayaa, sharcigana wuu ku tusayaa. Marka qaybtaanina oo thimaarta la xiriirtana halkaas ayaan ka sii wadi doonaa, oo waxyaabaha zuruucda iyo thimaarka xaq waajiba lagu leeyahay, in ma xaq waajib in lagu leeyahay siwa zakaati oo aan zake ahayna, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.